Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo hormariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas-uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.